بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii qayimkahaa, Khulaasatu Nuuri Ilyaqiini fii siirati Sayidi Almursaliina sala Allahu caleyhi wasalam, oo nabigeena calayhi salaam siiradiisa ka sheekeynaya. Sheikhu wuxuu qabtay rujuucu rasuuli sala Allahu calayhi wasalama ila almadiina. Nabiga calay salaam markii Maka la furtay uu Madiine usoo noqday. Wuxuu yihi: aqaama rasuulu sala Allahu calayhi wasalama biljicraana 13 leyla. Nabi slam meesha Jicraana maka banaankeeda ayuu 13 habeen uu joogay. Uma ictamara minha wadakhala Makata fadaafa wastalama alxajar alaswad. Nabi salaam habeen habeena ayuu Jicraana ka guureeyey, Kacbada ayuu tegey, maxaa dawaaf buu, cimruu sameeyey, dawaaf buu sameeyey, xajar aswadkuu maxaa taabtay, macnaa cimradii arkaanteeda ayuu suba alay salaam uu soo dhamaystirtay. Uma rajaca ila almadiinati min leylatihi. Habeenkiiba nafteed markuu soo noqday kusoo Jecraana, nabi alai salatu wasalaam Madiine ayuu usoo socday oo usoo safray. Wa kaanat muddatu ghiyaabihi canha shahrayni wa 16 yowma. Nabi alai salatu wasalaam markuu Madiine ka soo baxay ilaa Maka la furtay, Daaif la joogay, nabi salaam wuxuu ka maqnaa 2 bilood iyo 16 maalmood uu Madiine uu ka maqnaa. Wa bacda rujuucihi sala Allahu calayhi wasalama arsala asaraaya liyadcuwa bacda alqabaa'ila ila alislaami. Nabi salaam markuu Madiine uu kusoo noqday, wuxuu bilaabay inuu ciidan amase dad iyo saxaabada ka mida uu diro oo dadku maxaa lahayay Carabta maxaa Madiine banaankeeda joogta, meelihii ka dhaadheeraa, in dacwadii iyo diinta loogu yeero, islaamka la gaarsiiyo oo risaaladaasi loo sheego. Fa aqbalat alwufuudu tadkhulu fii diin illaahi afwaaja. Markii Carabu warkii uu gaaray in alai slam Maka gacanta uu ku dhigtay oo magaaladii Maka magaalo islaam ay noqotay, nasla Madiine uu kusoo noqday, haddana asagu dad fara badan uu diray, qabaa'il fara badan oo Carbeed baa magaalada Madiina kusoo xoomay iyagoo wufuuda oo mid walba reerkoodii iyo qabiilkoodii wakiilka. Waintashara alislaamu fii bilaadi alcarabi. Carab dhulkeedii maxaa la jaziira alcarabiya badankeedii islaamkii waa uu gaaray. Wa akhada almuslimuuna yatahaya-uuna linashri dacwati. Muslimiin saxaabadii waxay bilaabeen marka hadda wixii ka dambeeya in maxaa dacwada meelaha ugu meel la gaarsiin karo in la gaarsiiyo, wa hidaayati albashari fi alaqdaari alukhraa, macnaa hanuunkii iyo khayrkiina la gaarsiiyo ummadaha kaleeto dhulka Carbeed ka fog. Haddii lagu yiri alai salatu wasalaam imisuu joogay Jicraana, waxaa leeyahay 13 habeen buu joogay. Nabi alai salatu wasalaam goormuu Madiina u noqday? Waxaa leeyahay markuu Madiina uu ku maqnaa 2 bilood iyo 16 maalmood. Maxaa lalahay, muxuuse markuu Jicraana uu joogay nabi salaam waxa habeen buu baxay, cimruu sameeyey, Kacbaduu dhawaafay, uu soo noqday. Markuu magaalada Madiina kusoo noqday muxuu sameeyey haddii lagu weydiiyo, waxaad leedahay nabi wasalaam ciidan iyo saxaabo iyo rag fara badan buu diray oo dadka diinta ugu yeeraya. Carabti maxay sameeyeen? Dad fara badan oo qabaa'ila iyagoo wufuuda oo reerahooda wakiil ka ah ayay magaalada Madiina kusoo xomeen iyagoo islaamka iyo ay iclaaninayaan. Marka nabi alai salaatu wasalaam sanadkii marka sagaalaad oo hijiriyada, asanata ataasica min alhijrati, ghaswa Tabuukin, sagaalkii sagaalaad iyo dagaalkii Tabuuk suuban calayhi salaatu wasalaam uu aaday. Fi sanati ataasicati xadathat ghaswatu Tabuuk walam yakun fiiha xarbun. Sanadkii sagaalaad waxaa dhacay dagaalkii Tabuuk, laakiin sl Madiinu ka tegay. Dagaal dhib badan, waqti badan buu ahaa, laakiin meeshii buu gaaray, Tabuuk buu tagay. Tabuuk hadda magaalada Madiina waxay u tahay ilaa 700 kilomitr. Marka waxa weeyaan nabi wasalaam laakiin dagaal ma uusan dhicin. Muxuu sababteedana? Wa sababuha anahu balaga alrasuula sala Allahu calayhi wasalam ana aruuma qad tajamacat bishaami limuxaarabati almuslimiina fi bilaadihim. Islam waxaa la soo gaaray, loo soo sheegay nimankii dowladdii Ruumaanka ahaa oo de Shaam dhulkaa xukumaysay inay ciidan badan aruursatay oo ay rabto inay muslimiinta ay kusoo duusho. Fajahaza arasuulu sala Allahu alayhi wasalam jeyshan min almucsiriin. Nabi wasalaam wuxuu diyaariyey jeysh, maxaa lalahay, jeysh almucsiriin baa waxaa waqti adeyg ahaa oo ah dadku waxa weeyaan dhaqaale ma haysanin, dhaqaaluhu aad buu u yaraa, jiilaalku aad buu u dheeraa, beeruhu welima soo goyin, Dadka badan waxba ma heli karin. Marka duruuftu way adkay. Walidaalika ciidanka marka wuxuu gaarayay baa la yidhi 30,000 oo ciidan ayuu gaarayay. Nabi salatu wasalaam wuxuu yidhi wadalaba nafaqatahu min alaqniyaai. Dadkii Ilaahay waxsiiyey ee muslimiinta ah, subana alay slam wuxuu ku baraarujiyey oo uu ku booriyey inay maxaa Allah ay wax la baxaan oy wax bixiyaan oy dagaalkaa wax ku bixiyaan liilaahi kalimati illahi caza wajal. Falabow dalaba arasuuli sala allahu calayhi wasalam. Nabi slam nin walba wuxuu heli karay buu keenay, ilaa uu nin maxaa lalahay suus yar keenay oo yidhaahdeen maxaa munaafiqiinta ilahay kan muxuu ku falayaa oo iyagoo ku ceebeynaya. Subxaan Allah. Waxaana ninka wa kaana akharuhu nafaqatan Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu, ninka ugu fara badnaa ee maxaa lalahay ee xoolo badan bixiyey oo la sheego geel iyo wixii saarnaa oo kuna ayuuna bixiyey baa la yidhaahdaa Sayidina Cuthmaan radi allahu canhu ardaa. Ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo uu yidhi markuu Cusmaan intaasoo xoolaha uu bixiyey, maa dara Cuthmaanu maa camila bacda. Wuxuu yidhi Cuthmaan maanta wixii ka dambeeya waxba wixii waxba wax ka halaabaya ma jiraan. Wajaa rasuul sala allahu alay wasalam toddoba waxa yimid fuqaha oo ninka dhalinyaradaha oon waxba haysanin. Nabi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi aniga waxba idiinma heli karo. Marka iyagoo ooynaa ay noqdeen. Nabi sal slam kadib wuu baxay dagaalka Tabuk wuu tagay, laakiinse meesha nabi slam dagaalka ma dhihin. Dagaalka Tabuk goormuu dhacay? Bishii sagaalaad. Maxay sababta ahayd? Nimankii Ruum baa is urursadeen. Nabi salaatu wasalaam goormuu diyaariyey ciidanka jeysh alcusraal? Ninka ugu badan ee nafaqada bixiyey Sayidina Cuthmaan radi allahu canhu ardaaha. Takhalufu lmunaafiqiina, munaafiqiintii inay maxaa lahay dagaalkii ayaan aadin oy ka hareen. Lama taahaba arasuulu sala allah alay slam lilkhuruuji qaala qowmu lmunaafiqiina bacduhum libacdin laa takhrujuu fi lxarri. Waxay yidhahdeen nabi slam isdiyaariyey nimankii munaafiqiinta waxay isku yidhahdeen war dagaal dhibaataa jirtee, baahi baa jirtee, jiilaal baa jire, ha isku bixina, kuleelna aad u daran baa jaziira carabi aad bay u kulushay. Markaas Ilahay wuxuu soo dejiyey waqaaluu laa tanfiruu fi lxarri qul naaru jahannamu ashaddu xara low kaanuu yafqahuun. Waxay leeyihiin ha bixina kuleel, waxaad u sheegtaa in jahanamo ay ka kuleyl badan tahay. Waxaa haray ninkii Cabdullahi ibn Ubay ibn Abi Saluula iyo rag badan oo munaafiqiina isaga uu ku jiro. Nabi salaam rag badan oo reer baadiyaha way cudur daarteen iyo munaafiqiinta qaarkood waa u ogolaaday Ilahi subxana wa taala. Nimankaasi waxaa la yidhi kusadi low kaana caradan qariiban wasafaran qaasidan latabacuuka walakin bacudat calayhim ashuqa wasayaxlifuuna billahi low istadacna laakhrajna macakum yuhlikuuna anfusahum wallahu yaclamu inahum lakaadibuun. Haddii xoogaa waa xili lahay, way ogaa, way bixi lahayn, laakiin markay masaafada yaraatay bay rabaa inay cudur daartaan. Ilahayna waa ogayay maxaa lalahaayay inay beenaaliyaal yihiin. Markay soo noqdeen alai salam bay u cudur daarteen. Ilahay nabi alai slam waxa uu ku yidhi cafa allahu canka lima adinta lahum. Ilahay baa ku cafiyey, Allah ku cafiyey, maxaad ugu ogolaatay ilaa aad ka ogaato kuwooda runta sheegaya kuwooda beentaa sheegaya. Ilahay wuxuu yidhi inamaa yastadinuka aladiina laa yuuminuuna billahi walyawmi alaakhiri wartaabat quluubuhum fahum fii raybin yataraduduun. Waxaa idinku warsanaya kuwa Alla maalinta qiyaama aan rumaynin oo quluubtooda ay ku jirto maxaa lahay. Kadibna Ilahay wuxuu ku sheegay Qur-aanku ku yidhi walow araaduu lkhuruuja la acaduu lahu cuddatan walaakin kariha allahu bicathahum fahabadahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin. Hadduu doono Ilahay hadday ay rabaan inay baxaan bixi lahayn, laakiin Ilaahay baa celiyey sababtoo muslimiinta ay dhibaato gelin lahaayeen. Ilahay uu leeyahay low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabguunakum alfitna wa fiikum samaacuuna. Haddii idin raaci lahaayeen brobleem iyo mashaakil bay idiin keeni lahaayeen baa Ilahi subxana wa taala uu leeyahay. Haddii nabi salatu wasalaam marka nimankaasi marka waxa weeyaan laqad ibtaguu alfitna min qablu waqallabuu laka alumuur xataa jaa alxaq wadahara amru llahi wahum kaarihuun. Marka munaafiqiin daa'iman wadan muslimiinta ay dhibaato ku yihiin, jaasuusi ku yihiin, ay dhibaato u keenayaan islaamku inuu guulaysto ma rabo, laakiin daahirkooda waxa weye muslimiin waaye, lama taaban karo. Marka waxa weeyaan waa niman aad u dhibaato badan. Haddii la weydiiyo maxaa dhacay munaafiqiintii nabi slam markuu isdiyaariyay inuu baxo way hareen oo ay dagaalka aadaan way diideen. Sababtu waxa weye waxay yidhahdeen kuleyl badan baa jira, baahi baa jirta, isku bixina. Yaa nacsan ka idin qaatay? Nimankii munaafiqiinta iyo nimankii aan rabay inay dagaalka aadaan. Ilahay nabi slam maxaa loogu citaabay? Nabi salatu wasalaam rasuulka Ilahi waxaa ilaa aad ka ogaato kuwooda runta sheegaya iyo kuwooda beenta sheegaya, maxaa saa u yeeshay? Marka nimankaasi waa niman dhib badan oo muslimiin daa'iman waa badan mushkilo iyo dhibaato ku hay. Marka qofka muuminka daa'iman wadan inuu maxaa lahay uu ogaado diintan Ilahi subxana wataala uu iska leeyahay, asaga inuu ilaalinayo, asaga inuu badbaadinayo, asaga uu leeyahay, asagoo maxaa lahay guusha uu leeyahay. Laakiin bishardi dadka muslimiinta inay Ilaahay ka baqdaan oo Ilaahay u noqdaan, Ilahay u tooba keenaan, awaamirta Allah subxaanahu watacaala iyo awaamirta nabigeena calayhi salaatu wasalaam Walidaalika Ilahi subxana markuu sheekeynaya: farixa almukhallafuuna bimaqcadihim khilaafa rasuulillahi wakarihuu an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim. Macnaha Ilaahay maxaana mukhalifiinta kuwii la gadaal dhigay munaafiqiinta waxay jeclaysteen inay nabi slam ay ka haraan oo guryahooda ay joogaan oo waddada Ilahi subxana wataala ayan ku dagaalamin. Markay soo noqdeena, walidaalika ragga haray waxaa ka mid ah saddex nin oo saxaabiya oo aad iyo aad u qiimo badan, oo waxay kala ahaayeen Kacab ibnu Maalik, Hilaal ibnu Umaya iyo Muraarat ibnu Rabiic. Dad khiyaar bay ahaayeen, laakiin nafyi shaydaan baa celisay. Markaas soo nacay salaam uu soo noqday, waxaa li maxaad u joogteen? Runtay sheegeen, waxay rasuulka Ilaahi, annagu wax cudurdaara ma lahayn. Kaliya alai salatu wasalam wuxuu markaa ayaan lala hadlin ilaa 50 maalmood baa la cuna qabateeyey oo la yidhi yaan lala hadlin, boykood lagu sameeyey. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala aayad buu Qur-aanka kusoo dejiyey, uu leeyahay, maxaa lalahay? وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه. سبحان الله. Marka Ilahay subxana uma Ilahay kadibna waa ka towba aqbalay. Yaa ayuha aladiina aamanu taqu llah wakunuu maca asaadiqiin. Ilahay uu leeyahay, Ilahay ka cabsada oo dadka runta sheegay ka mid noqda. Markay run sheegeen, sax, duruuf baa maxaa lahay qabsatay, laakiin Ilahay iyo rasuulkiisa u run sheegeen, Rabbina subxaana watacaala towbadoodii waa u aqbalay. Laakiin nimankii kaleeto ee munaafiqiinta beenta sheegay waa la haaraamay oo Qur-aanku waa ceebeeyey ilaa qiyaami saa. Marka qofku muminka daa'iman wa abadan inuu maca Allahi caza wajal uu ahaado, maca sidqi uu ahaado. Marka runta waxaa laga yaabaa inay xogaa ay ku dhibto ayaa laga yaabaa, laakiin iyadaa caaqibo leh, iyadaa wanaag leh, iyadaa sharaf leh. Haddaad been sheegto, hadha waa lagu ogaanaya, sharafkaa kaa dhacaya. Laakiin hadday aad been, dadku sidooda runta ma jecel, laakiin runta Ilahi subxana wataala jecel. Hadduu Ilahi subxana wataala uu ku jeclaado, ibni aadamku marka waxba kaa tari maayaan. Ilahay waxaan soo saxal naga dhigno. Intaan casharka xiga ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.